Wallahi alxamdulillah, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidan quwad leh. Waxaad ka dareemaysaa magaca xoogga. Xoog micnaha waa awood, power wa. Marka Soomaali ahaan la fasiro, waa ciidan u tayaysan, u tababaran in ay maro walba ku talagala geeri, waana qayb ka mid ah lixda imaamka, maxaa la iimaanka. Marka waxay u diyaarsan yihiin mar walba inay difaacaan oo ay furuntaas u joogaan oo roobka ugu da'ayo, qabow ugu da'ayo, qoraxda ugu dhacaydo, inay ka difaacaan. Maxaa yeele haddaysan furunta jirin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed magaalada ayaa lasoo geli lahaa. Dadka annaga awooddii iyo shaqadeennii nala saara waxay ahayd inaan banaanka joogno. Gudaha waxaa shaqo ku leh booliiska iyo nabad sugidda. Booliiska iyo nabad sugidda iskale gudaha, laakiin annagu waxaan leenahay banaanka. Teeni banaanka inta na waa wadnaa, teeni gudaha na waa ku kaalmaynaa, booliiska iyo nabad sugidda waa ku kaalmaynaa.